Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamo. Jimco wanaagsan adilaa, jimco kariin. Ilaahay waxaan ka baryaa khayrka Allahna waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed siiyo. Waa idin salaamayaa meel walba joogtiin, meel walba ku sugan tihiin. Waxaan rabaa inaan uga hadla siyaasadda Soomaaliya in yar, aana badnayn. Horta beri insha Allah wax koob ka qaadi doono mooga Hirshabelle iyo Galmudug ay ciyaarta u madlan tahay, iyadoo nabadgelyo Allaha soo dhameeya insha Allah leeyahay. Midka kalena midkiis weeye kii qaata koobka. Marka cayaaraha waa liigaga fiican yahay, waan heere ciyaareed ma iyo waxaas fiirsada banooni iyo ma ihi. Marka taasaa keenaysa inaan cidna hadda taageero oo aada una u haynin. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan uga hadla arrimaha Soomaaliya. Garoowo, madashii Garoowo oo layskugu tagay caleemasaarkii Dani. Waxaan leenahay hambalyo, hambalya Dani, soo dhawow. Maalin walba inkastoo meesha isku jiijiid iyo yacni istaagtaag badan jiray, marka waa soo dhaweynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan ahnay. Marka taa waxaan uga baxayaa, aniga inta siyaasiyiin oo ka hadashay waan dhageystay. Midaan dhegeysana ma jirto, madaxweynaha ugu horeeya, inta kale waa dhegeysta siyaasiyiinta. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo, intooda badanna waxay ahaayeen midnimada hala ilaaliyo. Midnimada qof walbo Soomaaliyeed ay mas-uulka saareen, shacab, madax, waxgarad, dhaqan, qof walbo Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed iyo difaaca dalka qof walba waa waajib, waajib saaran. Cidna loo fadhiisi maayo. Ninkii xanaaqoo yiraaho maamul goboleedkayga gaar ula baxa, Etoobiya la shaqeeyaro, maalinkaasaa loo talihaa, Soomaali ka tasha doontaa. Kii yiraahana Soomaalinimada iyo wanaagga iyo sharaftan u shaqeeha, kii yiraahana waa la arkayaa. Ani horta shalay waxaan u qayliyahay gobolka Banaadir in dastuurkan la furo. Waa lagu guuleysta, dastuurka waa la fura. Dad badan oo kastoo siyaasiyiinta qaarkoodna way kasoo horjeedeen, siyaasiyiinta qaarkoodna way ku taageersanayeen madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dastuurka furidiisa. Dastuurka furidiisana aniga dan gooniyoo ka lahay ma jirtee. Dastuurka furidiisa waxay ku xirneed gobolka Banaadir xaquuqdiisa ayay ku xirneed, inuu yacni xaquuq yeesho oo la sinaada waxay ahayd gobolada kale ayay ku xirneed. Marka taahay ahayd waxaan ka doodayay. Dad badana waxay leeyihiin Soomaalida yaana tashuush la kala dhexgelinin, Soomaalida yaasaan la yeelin, Soomaalida yaa halkaan laga ridin. Adeer, qofkii dhulkeeda difaaca weyse cidna ma haysato. Aniga Muqdisho joogo inaan meeshixay ahayd maanta hadda meesha waa la dhiiba laleeya Muuse Bixiye, dagaal diyaaran u ahay. Ciddii fikirkeeda iyo maskaxdeeda iyo siyaasi iyada yacni ay ku xiran ayaday u taallaa. Shacabka Soomaaliyeed ninka siyaasi ku xiran ayaday u taallaa. Aniga cidna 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 ka gamba maayo. Midda kale waxaan sheegayaa, dadka waxay ku celcelsheen, dadka qaarkiis waxay ku celcelsheen, waxay ahayd midnimada hala ilaaliyo, midnimada saa hala yeelo, midnimada saa hala yeelo. Midnimada Soomaaliyeed qof walbay waajib ka saaran tahay, shacab iyo madaxay waajib ka saaran tahay. Garowe waxa ka dhacaya waa arkaysa, madaxweynihii Soomaaliyeed markii ninkii martida loo ahay ee marti qaaday, yacni haddaa saas niceebkaas uu Dani ugu jiro, yacni inuu oo marti qaada ma ahaynin oo Xasan wacda maba ahaynbo. Ninkii gurigiisa la joogayaa markii madaxweynaha loo yeero khudbada u socday ayaa madaxweyne ku-xigeenkii markuu roogsado wuxuu leeyahay fadhiiso, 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 asagana uma istaagin. Haddii naceebkaasba jiro, maxaa madaxweynaha loo marti qaadayaa? Maxaa loo wacayaa? Runtaa ron moogta, runta in laysku sheego. Marka in laysku calool fiyoobaado iyo in yacni lees xushmeeyo, yacni wax ka fiican ma jirto. Soomaali xog wax waa iskaga qaadi weyso, Soomaaliya dariq waa wax iskaga qaadayso. Maanta social media jiro, shalay social media ma jirin, war leeskama haynin. Maanta bulshadoo dhan wada siyaasi waay. Anaa idiin dhahay, Soomaali oo dhan wada siyaasi waay.
Ilaan waxaan bulshada loo jeedaa. Aniga siyaasiyiinta hadda dhahayaana waxay ahayd dastuurkan yaa la furin, ummadda Soomaaliyeed yaa la kala geyni dhahayo. War 5 malyan oo Muqdisho joogto ma aragta ayagoo ka doodayo? Koo u dhasha ahaada amba koo oo gobolada kale kasoo jeeda, ma aragteen dad u doodayo? Ma arkin. Qabiil ahaan haddii la yidhaah qabiil annakaa wax ku dhisanay, adeeryaal, qabiil annakaa wax ku dhisanay. Maamul goboleedyada maxay yihiin? Waa qabaa'il. Hadda waxaan arkaa oo rabaa madaxweynaha iyo reer SSC inaa u sheego, reer SSC iyo madaxweynahan uu sheegaya, ayakana inay ogolaadaan madaxweynahan inuu fulsho. Haddaanu sheegaa, ha maqlaano reer SSC, hadda ha maqlaano. Ani SSC na wax uguma baani, siyaasadna uguma baani. Ilos waxaan u jeedaa SSC oo meesha kasii baxayso, dhimahaysaan u jeedaa. Runta haddaan ka hadlo, SSC oo meesha ka baxayso oo la dhihi raba dan qabiil iyo reer hebel anaga soo horjeeda in waxgeeda lagu dhumiyo aan u jeedaa. Fursaday maanta haysato oo lagu soo daray dastuurkii inay xuquuq yeelato lagu soo daray, fursaday maanta ka weyntaha ma jirto. Ana odayaashii shalay dagaalka hala gala dhahayo waa joogaan. Garaadihii aniga kama aqli badni, way iga aqli badan yihiin. Waxaan arkaa waxay ahayd Muuse Biixi oo inta lasoo hubeyhayo, waxay ahayd Etoobiya markay ku fashilantay oo adduunka iyo diblomaasiyaddii iyo wixii looga yacni looga raayay, ayay maanta waxay ku tala jirtaa Muuse Biixi inay soo hubayso, Sool dagaalka soo qaado, uu Sool dagaalku soo qaado. 800oo wiila ku dhimatay meesha. Dadkaas inuu xurnimadooda 800oo wiil, intaasoo kunna way ku barakaceen, intaasoona dadana waa curyaaman. Maxay ku dhacday inay maamul helaano? Maxaa maanta loo cadibayaa? Ilan aniga saa Banaadir ugu doodayaan, SSC na ugu doodayaan. Amba igu jeclaada amba iska dhaaf hadeertiin. Waa jiraan dad dhahay kaaga shuqulahoo adi naag Hawiya toyo, naag Abgaal Ismaanaato, maxaa SSC inaa uga hadasha kaaga shuqul leh? Ani talan siya, amba ha qaataan amba yay qaadanin. Waxa soo socdaan u jeedaa, waxa soo foolle ee beri laga qayli doono ee la dhihi doono dowladda federaalka iyo aawdaya iyo aaba Soomaaliya la dhihi doonaan. Hadda ujeedaa, hadda ii qorantaan ujeedaa, saaca la joogo aan u jeedaa, waana kasii digaya. Waxaa leeyahay reer SSC waana xanta hoosoo socotaa. Waxay tahay garaadihii daniyo wada hoos fadhiyaan, waxay leeyihiin xeed wasiiro noo magacaaba. Xildhibaanadii shalay ayagoo dhahayaan ana kama samaysanin ayaa 77 xildhibaan laga qayb geliyay shalay. Haddii oo waxa yani Puntland lagu yani lagu badbaadaya, raaliya laga ahaa Puntland ha lagu badbaadiyo, dhib malo, ha lagu badbaadiyo. Maanta way badbaaday, madaxweynaha la doortay, kii hore ha ahaada ha soo noqdo. Soo hadda maanta daniya madaxweyne u ah. Maanta inta la wada fadhiisto, gogol la dhigto, ee ceed SSC sidii maamul loogu dhisi lahay in laga shaqeeyo ma tahay? Marka oo hadda loo wada fafadhiyo, garaadihii u fafadhiyaano, garaadihii waxay u fafadhiyaan inay wasiiro helaano, ay wasiiro qofay wataan ay ka dhigtaano. Adeero, waxaan idin leeyahay, nimaan idin furi doonin yo idin rarin. Shalay dhafaadkaad ku jirteen waa ogeedeen, dhibkaad soo marteen waa ogeedeen. Ani waxaan dhihi lahaay maanta dowladda federaalka waa idin bisashahay. Annakaa ilaa wallaahi annakaa dhehayna Xasan Sheekh oo haddaan ugu baaqaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ciidamada qaranka waa inuu keeno oo Muuse ka difaaco meeshaas. Waa ciidamada qaranka inuu keeno ay madax u yihiin reer SSC, saraakiishoodu madax u yihiin. Saraakiisha reer SSC ku jirta dowladda federaalka waa inay madax u yihiin oo Soolka soo dejiyay ciidamada. Reer SSC na waa inay ogolaadaano, ay ogolaadaan reer SSC ogolaadaan, ayakane ay madaxweynaha ka yeelaano inuu ciidamadaas federaalka laga soo dejiyo Laascaanood, garoonka Laascaanood in laga soo dejiyo waa inay yeelaano madaxdooda iyo majahooda. Ana hadda dhahayo, Xasan Sheekhna danaa ugu jirto, annaka Soomaaliyana danaa noogu jirto, heer SSC na danaa ugu jirto. Runtaa idin sheegaya, Etoobiya way jabtay. Etoobiya caalamka, yacni wejigii caalamka way ku jabtay. Haddii diblomaasi lagaaga raayana, dagaal waa lagaaga raayhayaa. Ilaan wadankan haddii maanta lagu soo duulo, wuxuu waca kariyaa waxay ahayd Turkiga. Wadan kale inta wacato Etoobiya garab ma sii karo oo sharciyada caalamiyada oo jubiha. Ilaa Etoobiya iidaa gudaha Soomaaliya soo gashay, sharciga adduunka u yaalla waa taa. Ilase Soomaaliya ay wadan oo difaacayo oo hub iyo wax kasta siiyaya ee waca kartaa, ay ciidan ay soo geli kartaa. Turkiga garab rogo.
Masaraa garab rorogto oo waxaa garab rorogto, Ilaahay kuma samtaraade, wejigii caalamka way ku jirta. Maxay marka ka faa'iideysaa Etoobiya? Etoobiya waxay ka faa'iideysaa reer Sool ina dagaal lagu soo qaado. Muuse hubka ugu dambeeyaa la siiyo. Aniga wax la qariyana ma aqaano. Hadday maanta reer Sool ayaka tasha waayaan, ay dani inta ku daba dugaaleen abka inyaw inyaw, haddii ku daba duula, beri ayakaa war igaga dambeeyaano, beri ayaa kaa war igaga dambeeyaano. Ani waxaan idin dhihi lahay, haddaad tale iga yeelaysiin, Xasan Sheekhna talaan ujeediya waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maanta koonfur difaacayo ee difaacaya Shabaabka, inaan nuskooda laga siiyo Shabaab iyo Somaliland wax iskayma dhamaanaan. Runta ku sheega, ninkii lafta nagaa galay iyo Shabaab wax iskayma dhamaan. Shabaab say koonfur ugu difaacaan waa inay lafta nagaana ugu difaacaano, Sool ay ugu difaacaano. Ciidamada qaranka, saraakiisha oo reer SSC-na waa inay hogaamiyaano. Ma fahanteen? Nimankan daniistayaasha ee siyaasiyiinta, siyaasiyiin daniiste iyo siyaasiyiin qabaa'ilaha waaye. Siyaasiyiinta anaa runta ku sheega, mid dan kale oo federaalkaas dan kale iyo mid qabaa'il waaye. Qabiil haddii la yiraa anakaa wax ku dhisanay, qabiilkii waa inuu cadaalad helaa. Marka qabiilkii wax lagu dhisto waa inuu cadaalad helaa oo cadaaladii oo ummadda Soomaaliyeed ula sinaato. Ma fahanteen? Maayna inuu qabiilku wax dumiyo oo wax halleeyo ma aho. Gobolka Banaadir maanta inuu xuquuqdiisa helo ee ummadda Soomaaliyeed waxa ay leedahay hesho oo yacni Soomaali oo dhan u sinaato waa in waxa la rabo. Biyo dhul lagu arag lagana dhoor ma fiicno. Dadaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu dhacay. War dhulkan hadda la sheegayo ee dowladdaa leh yaa dhiibay? Awalka hore yaa dhiibay? Yaa leh magaalada Muqdisho? Yaa leh? Ilaan qabiila wax ku qabsanay. Yaa leh magaalada Muqdisho? Dadka goofaheedii eed ayaa dhiibay. Maxamed Siyaad siiyeen oo dowladdii rayadka siiyeen. Dhulka yaa dhiibay? Dadaa dhiiba, goofihiis ahaayeenaa dhiibay. Lacag kama bixinin, walaa dowladaana lacag ka bixinin, walaa tii rayadkaana lacag ka bixinin, walaa tii militarigaana lacag ka bixinin. Dhulka dadaan dhiibay. Dadka maanta ku nagnaagaya dhaca dhulkii dowladda la boobay, kalkaanay ka dhacda la booba laleeyahay, dhulka dadaa leh. Dadka waxaa maqli jira biyo dhul lagu arag lagana dhowr, biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Adaa qabiil wax igu qaybisay, adigaa inyaw qabiil ku leh, adigaa yacni hadda fiiri. Ani waxaan leeyahay marka waa inaan xaquuq helna. Haddaa gobolka Banaadir nahnay, xaquuqdayna waa inuu Soomaali oo dhan ay u doodo. Ilaa 30 sano dowladdii naga burburtay, eelahana Soomaalinimo u taaganahay. Qaraxaana dhameeyey, dhibaataa nagu dhacday, biyaa naga baxeen. Madaxweynihii anaka nin matalaada oo soo doorana ma aho, asigaa guddoomiyihii gobolka noo soo magacaabayo. Awa xaquuqdeeni? Waa aragta maalin walba biyaa baxeen, jidaa xiran, hooyaa jidku umushay, bajaajtii oo shacabka Soomaaliyeed ku shaqaysan cale biyaa laga dhigay, shaqadii oo dhan waa naga xayirantay. Waxaa lagu leeyahay dadaa waxay ku leeyihin Xamar waxa caasimadiyaa waxaa fadhido. Caasimadda hal aan ku haysano ma jirto oo haddii shacabka Soomaaliya laga taliyo. Waxa ganacsatada eh waa siyaasi, waxa hoteelaha waaweyn leh waa siyaasi, waxa beriga dhiigooda miiraayo ee ka qaadayo hooyanagadaysa waa siyaasi. Marka annaka maxaan ku haysanaa? Hoteelaha beriga hadday haawadaano ay ka guuraan ee xildhibaanada, annaka shaqo kuma lahaayna, siyaasiyaa baahahaayo, shacabka waxagooda helayaan. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ilaa cadaalad laga helo, ilaa cadaalad qabiilka xataa naftarkiisa ina cadaalad laga helo waay. Qabiilka naftarkiisa ina cadaalad lagu helo tahay oo wax laysku wada ogolaado oo wax leesla lahaado. Iloose anigu waxaygaan leeyahay, adna waxaadan kula leeyahay. War 5 malyan ah xaquuq haysanin lagu kor doortaa, lagu kor caweeyaa, dhib loo geestaa, haddana cid sheegaysa malo. Adeer, annaka gobolka Banaadir haddaan nahnay, annagaa doodayna oo dhallinyaradii ah, annagaa Maxasan Sheekh dhahayna shalay. Maxaana dhehaysa Xasan? Waxaana dhehaysa gobolka Banaadir waa inuu xaquuq helay. Xaquuqdiisa adaa lagaaga fadhiya Xasan Sheekh maanta. Xasan Sheekh asaa looga fadhiyaa, amba siyaasi kale ha ahaado, amba shaydaan kale ha ahaado. Qabaa'ilkana oo beenta, dadka beenta maanta dhahay Etoobiya dagaal lagula jiraa, Etoobiya soo duuli mayso. Etoobiya meeshay kasoo duulayso waa Somaliland. Dowladda Iyo maamulka hadda, maamulka SSC waxaa in lagu dumiye la rabaa. Anba waxa la qariy maqaan Daaroodaan nahnay, Hawiya maamul dhisahayo, waa inaan duminaa maamulkan Garoowa kusoo darnaa. Intaasaa socoto, odayaasha dhaqanka iyo intaasaa socoto. Dhalinyaradii dhammaatay iyo qabiilay kusoo dhammaatay, dhalinyaradii dhammaatay ee gobolkaas ku dhammaatay, waxaa la rabaa Daaroodnimo in lagu qariyo, in maamulkooda caawo madaxa looga istaago, inay wax sameyn. Adeer, qabiil qabiil wax noo qaba waaye, noo qaba waaye. Annagana qabiil nugula, wallaahi inaan nugula qadin. Xasan Cali Khayre hadda wax dhahaya dastuurka in la furo ma oh. Dad badanaa dhahaya ee reer Muqdisho. Adeer, qabiil dambo sheekadaas ma jirto. Xaqayna anakoo dhalinyara u doodayn, amba maamul goboleedyada ha ahaato, amba yacni dowladda federaalka ha ahaato, annakoo Soomaali eh ayaan u doodayno oo Soomaali Nabi Maxamed aan u doodayno. Dhalinyarada ayakaa maanta bannaanka soo baxayo. Aniga waxaan leeyahay aqoon-yahanka ka soo jeeda Muqdisho ee daruufta ku wax bartay oo dhibaatadaas kusoo wax bartay, adeer, codkaada bannaanka keen. Adeer, xaquuqdaada u dagaalan. Adeer, odo koofa saliida warkiisa ka bax. Adeer, dheh aniga maxaan haastaa dheh. Waataa shaqa la-aan joogto, inta jaamacadda hooyadaa kaa bixisay ee derbiyaha jiiftid. Ani runtaan idin sheegay, amba ha la kala tago, amba ha laysla wada jiro, amba ha la kala tago, amba ha laysla wada jiro. Wallaahi Muqdisho halka caayo iyo halka ku dhacaysa iyo reer hebelaa iskala Muqdisho meel urta waaye. Meeqa qofoodoo dhehaysa arka oo ku doodayso? Ma aragteen abaal wax idiin haayo? Ma aragteen? Waxaa lagu leeyahay exeed Muqdisho exeed. War anaga safaarad maa joognaa oo fiiri exeed 50-ka wasiir ee Soomaali leedahay, nin walbo gobolow ka soo jeedaa. Markii loo magacaabo, loo sii magacaabayo, in tolkiisa uu keenayo gobolada ka keenaya. Gobolka Banaadirna waa joogaan. Gobolada inta ka keeno ka shaqaaleysiiyo oo 10, 100 shaqaale hadday tahay uu siihaa. Adiga Banaadirka ahay maxaa haysataa? Marka waxaa lagu leeyahay reer Muqdisho wax bay haystaa. Reer Muqdisho wax ka dhib badan oo ka dhibaato badan oo dhib ugu jiro ma jirto. Maantana annakaa soo celiyeyno, wallahi annakaa soo celiyeyno, annakaa soo celiyeyno. Xataa maamul goboleed ha loo dhisay Shabeellada Dhex iyo Shabeellada Dhex la raacsiiyo, Hiiraan iyo waxaana ha lees raacsiiyo, iyo Gaaljecel intuu dogo iyo Gugundhabo intuu dogo, Koonfur Galbeed uu nus ugu jiraana ha kasoo baxaano, ilaa Walaweyn, ilaa Beleda Aamin, ilaa Gamboolay Haadfuul waxaa xukunto Koonfur Galbeed ha kasoo baxsadaan. Hiiraan ha kusoo darsadaan, Hiiraan ha kusoo darsadaano. Maamulaa laga dhisaa Shabeellada Dhexa iyo waxaana maamulaa laga dhisaya. Iyo Banaadirna waa la israacaa, waa laba gobol, waa la israacaha. Magaalo madaxdoodana Cadalay naqaysaa. Anaa hadda ku dhahayo, magaalo madaxdooda Cadalay naqaysaa. Caasimadna mata Soomaaliya o dhan iskaga timaada, hala raraa dir wareegtaa naqata darto. Maalin 4 sano Baydhabo ha fadhido, 4 sano ha fadhido, Ilaahay kuumasantarna Garoowo, 4 sano Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ha fadhido, 4 sano ha fadhido ee Ilaahay kuumasan Jubbaland, 4 sano ha fadhido. Saasaa loo qaybsado. Caasimad dambe ma rabno, mana doonayno, mana doonayno. Anaa hadda ku dhahayo, adeer, ha qaada haddaad dhacso weysin. Waxaa kuu soo heray Habar Gidir. Habar Gidiray, waxaan idin leeyahay, annaka Abgaal Ismanaad haddaan nahnay, Soomaali duudkaan u dhiganay, waan xambaarnay, Soomaali duudkaan u dhiganay. Adiga hadday Habar Gidir maanta, annaka waan arkaya dad Daahir Cali soo jiro, haddaad duudka nagu cugtiin, walaalahaynaatiin, waana ogtiin. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan halkaa ka joogtiin, waa ogtiin. Ani waxaan la hadlaa siyaasiyiinta oo Habar Gidir. Soomaali oo dhan maanta meeshaa ka taagantiin waa ogtiin. Nin walba dulmiyo dulanoo idin kabsaa. Hadda maanta inta oo Xasan lagu xiifiyey yihiin, mataqaana Fiqi, Mahad Salaad, Ilaahay kuma intaas haddaa gara weysiin, annaka walaalahaynaa tiin, waa idin xambaarahaynaa, juq idin dhihi mayno. Waxaa rabtiin nagu sameeya, waxaa rabtiin gabdhahayna caaya, haddaa rabtiin yeela. Soomaali oo dhan oo nacaaya saxaabadka ku wadanay. Maanta haddaa gara weysin, inta anig garta gara weysin, Habargidir haddaad tihiin gara weysin oo gabdhihii iyo dadkii iyo dad wax magarata wax caay hayo, adeer, waad ogtihiin Soomaali meeshaa ka joogtiin. Koonfur Galbeed eeday idinka tirsay, Gada eeday idinka tirsahay. Exeete maanta inta Soomaaliya social media ku jirto waxay haystaan Fiqi, waxay haystaan Mahasalaad, waxay haystaan Cabdiraxmaan Shukur, waxay haystaan Rooblo, waxay haystaan idinka idii taala. Intaa haddaa gara weysin, annaka waa idin dhowrayna, walaalahaynaa tiin naga yar eexeed, annaka curud idin eh, adag, annaka idin xambaarahayno maanta, annakaa idin ximbaarayno, qabiil ahaan idinku xambaarahayno. Cid oo idinka dabacaytamaysa ma jirto. Haddaadna xushmaysiisno, idinka idin danta. Haddaa xushmo keeni weysiinin, maanta magaalada Muqdisho wax idinka xil badan Oo idinka waxaysan ma jirto. Adeer, qalbigiina furo oo maskaxdiina furo oo waxagiina furta. Soomaali qabaa'ilay u kala tagta. Aan runtaan u sheegaya, runtaa sheegayaa. Intaa aniga yacni qofkii wax sameeye loo qirsanaynin ee la leeyahay qofkan dabaalka eh oo halkan u yaallo oo kan u yaallo oo laysku dulmay, adeer, yeeli mayno. Anaka haddii dhayna qabiil walba meeshiisa fadhi, cidna dulmi mayno. Wallahi inaan cidna dulmaynin oo cidna ku duulaynin oo cidna karaama darayaynin oo maanta Garoowa wax ka sheegaynin oo Cadaado wax ka sheegaynin oo wax ka sheegaynin, ilaa kuma Raxweyn wax ka sheegay. Raxweynna ma tahay, adeer. Raxweyn waa xisaabtamaynaa. Raxweyn dad walaalahayna waay, wayna la degayi magaalada Muqdisho. Wax ugu badan ma jirto. Hadday ayaga ficil keenaan, ficilaa loogu jawaabaya. Hadday ficil keenin, meeshooda iyo nabadooda iyo anakoo ku dhex jirno, waa ku dhex jirnaa. Raxweyn Shabeellada Hoose annaka wax nooga badan ma jirto. Hadda ogaada, Soomaali Maxamed, Shabeellada Hoose waa la yaqaanaa, annaka wax nooga badan ma jirto. Haddana cashuur bixiyaalaanano maamulkiina waa ekadsana. Haddaase dulmi noo keentiino, qof walba tuuladeeday ku xisaabtamay, qof walba degmadeeda ku xisaabtamay, qof walba meeshay Soomaali ka degtay ku xisaabtamay. Hala ogaado, ilaan waxaa la yidhi sida cadaawadii u xisaabtama, sida ehelkiina wax isku siiya. Sida cadaawadii u xisaabtamo, sida ehelkiina wax isku siiya. Taasaa socaysa Soomaalina guul gaarsiisay. Inta ilowsa Soomaali jiran tahay ee Soomaali in wada qabto ee Soomaali cudurka ka wada bixi laaya oo Soomaali ninka kale uu ku dulmiyey ee reera wala u dhaliy waa ku dulmiyey lagu jiro. Horta aan wax kala yeelano, Soomaali Maxamedey, aan wax kala yeelano. Dadna yaa la dulminin, dadna yaa lagu kor soconin. Annaka khalaas, daalnay, daalnay, daalnay. Ana hadda ku dhahayo, waan daalnay. Soomaali waan u sabarnay. Cid abaal nooga hayso oo dhehayso maanta oo abaal nooga hayso, ilaan Xamar iyo hareerihiis Habargidir shaladaanay tagta, 91 Xamar tagta. Runta haddii laga hadlo, Raxawey sidoo kale markaasay timid. Ilaah kumidadhaadee, yaa Xamar iyo hareeraheeda degan? Yaa cashuur bixiyaalka eh? Yaa yani yaa maanta xaq u leh? Adeer, qofna dhahaysa ma aragta. Adeer, anakoo qof dulmeena banaanka roorugno, reer waa la baxa, ma aragta. Garow shalay ahayd markii Raxweynta lagu qalqalayo, 18 qofood lagu dilayo. Cadaadihii Guriceel 30 qofood inta lasoo safay la dilayay shaladaanay ahayd. Laascaanood markii laga qaxaayay shalay Raxweyn ahayd. Raxweyn anakoo qaxayni ma aragta. Balcaday joogaan, Jowharay joogaan, meel walba joogaan, magaalada Muqdisho nugul nool yihiin, daaxdaanay joogaan, daaxdaan ay joogaan, ka kaluumaystaan. Adeer, Raxweyn anakoo dulmiyayno amba qalayno amba dilayno amba Raxweyn anugu dhex jirto, adeer, sabarkayna waa la yaqaanaa. Sabar waa soo dhammaaday, sabar waa soo dhammaaday. Soomaalina ilaa ee wax isku qarto, wallaahi oo bilaahi tale, waxa hadda beenta la wadan ilale Etoobiya nagu soo duushay, hala midooba tayna waayo wax la qari rabo. Marka banaanka usoo baxan xaqayni waayo maanta wax la qari rabo, mana la qarihayo. Xasan waxaa leeyahay gobolka Shabeellada Dhexo Banaadir israaci, maamul goboleed la yaqaana nooga dhis. Hadday rabta caasimadda ha wareegto, meeshay rabta ha aado, shaqo kuma lihin. Waxaa leeyahay Xasanow, imaqal, Shabeellada Dhexo iyo wax israaci. Qofkii dood wadatane asiga maalka Xasan uma hayna. Adeer, waan daalnay, daal wax nooga inta nooga dhiman intaas waay. Amba dhe qabaa'il dhe, amba qof walba qabiilay meel ku fadhidaa. Qof aan qabiil ku fadhina ma jirto. Qofa kursi qabiil ku haysani ma jirto. Qofaan yacni maanta oo Soomaali qabaa'ila meel loo kala fadhini ma jirto. Adeer, qabiilkeena waa ku dhisanaya. Heer Soolna waa la taliyey. Isxaan amba ay dhiin cadartin ii dhaha, anigu oga wax lay dhahayo, yacni Daarood waayo, maxaa kaaga galaa lele iloosu taladan siiyey taa waay. Haddee talaas siin weligiin kabaloogeed laalaad ilaa Cali Khaliif Galaydh hadalkiisaan haya, Allah u naxariiste, ilaa kasoo bilow Khaatumo State, kasoo bilow SC, kasoo bilow waco saaslee gabalowgeed laalaad. Qabiil arrintiina lagu qariya, qabiila arrintiina lagu qaraa. Hadday biri Somaliland ninkan waalanoo Muuse ee madaxa ka jiranne, hadduu intuu hub idinsoo siiyo oo idinku garaaco, oo idinku garaaco, cidna idin hiilimaysa. Haddan kuu sheegaya, qabaal isdagaala laga soo qaadaya, qabiil Isaaq la dhahay, qabiil Dhun Mahato isdagaal laga soo qaadaya. Waxaan ku leeyahay hadday talo kulisama tahay ee Xasan Sheekhna wax kula ogolaya, anakana ku kaalmayn.
Annakoo reer Muqdisho aan ku kaalmayno, annakoo reer Muqdisho Xasan maalin walba dhagaa ugu qayliyeyno, dhahayno ciidamo qaran geey Laascaanood ay xataa siduu shakiga u bax fiiriya, shaki soona u gelin oo saraakiishooda hogaamiyeyso, saraakiisha ay ku yacni ku kalsoon yihiin ay hogaamiyeyso geey Laascaanood, ha ka difaacaano Muuse. Soomaalinimo iyo caad iyo wax kuraadis waa dhammaatay. Qabiil Isaaq la yiraaho hadduu rabo Soomaali waha soo raaco, hadduu rabo meeshiisa ha ku ekaado, Samaroon ha iskala dagaalaano, qof walba tuuladeeda ha difaacato, intay leeyihin ha difaacdaan Isaaq. Adeer, shalay markii la stugtugayay Somaliland iyo meelaha la fadhiistaa iyo Somaliland halala wada hadle iyo halkaan halala roogsaday, Xasan hadduu soo gala anaka edab u yeeleen. Wallaahi Xasan wuuna maqlayaa maanta, wuuna maqlayaa. Wax Somaliland la yiraa hadduu soo qaado, annaka dagaalka koobaad ku bilaabayn. Somaliland wax la yiraaho ma jirto, tuugma dambe ma jirto, meel layskugu tagaayo dambe ma jirto. Haddaba heerka gaartay lafta nagahan u tagaya oo Etoobiya dhulki sii haya, adeer, Soomaali dambo oo wada hadlayso ma jirto. Qof walba go- meeshay leedahay, Burco iyo Hargeysuu leeyahay, ha maamusho Muuse Bixi. Hadday heer wax naga kuwan waxay ahaayeen, magacoodi waxay ahaayeen Samaroon, wax nooga baahdaano, annaka diyaaraan unana, dhalinyaradayna waxaynoo dhan diyaaraan unan. Ani marka waa idin salaamayaa, intaasoo kusoo gabagaba. Soomaalina intay in kala qabta may intaa aniga ii doodaynin oo adigana adig ku doodaynin oo ficilka iyo qabaa'ilka laga bixin ee aniga dulmigayga ka dhiidhiyeynin, adna dulmigaada ka dhiidhina, Soomaali way kala tagtay, mana isla jirayso. Anaa ku dhahay qabaa'ilaana kala geeya Soomaali, qabiil iyo nin xanuunsana kala geeyahayo. Waana idin salaamayaa. Ilaahayna waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.